Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii maalmihii lasoo dhaafay hadallo kulkulul madaxda labada dhinac ay hawada isku marinayeen. Khilaafkan ayaana waxaa la tilmaamayaa inuu salka ku hayo ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameysay gudaha deegaanada Puntland, taas oo maamulka Puntland ay sheegtay in ciidamadaasi la doonayo in lagu burburiyo maamulkaas, sida uu sheegay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdibarre, ayaana si rasmi ah u xaqiijiyey ciidamadani halkaasi ku sugan, iyagoo markii ugu horreysay ka hadlay munaasabadii 1da Luulyo in ciidamo ka tirsan xoogga dalka ay ku sugan yihiin deegaanada Puntland, dowladda federaalk Soomaaliyana ay siiso mushaar, taasi oo ay tilmaameen inay tahay xaq dastuuri ah in ciidamada xoogga dalka ay ku sugnaadaan guud ahaan dhulka Soomaaliyeed. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamadan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameynayso deegaanada Puntland ay yihiin kuwo la doonayo in lagu burburiyo maamulkaasi, sida uu sheegay. Waxa uuna tilmaamay inay tahay mid aan la aqbali karin in ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhex abuurto deegaanadaasi nabadda ah, isaga oo sheegay inay doonayaan dowladdu inay carqaladeeyaan maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo horey si adag kaga soo horjeeday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa markaasi arrinta khilaafka sii cusleeyey ciidamadan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameysay gudaha deegaanada Puntland, kaasoo loo wakiishay inuu hogaamiyo Jimcaale Jaamac Takar oo laga dhigay taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka ee deegaanada Puntland. Siyaasi Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo aan waraysi la yeelanay ayaa waxa uu ka hadlay saameynta khilaafka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya u dhexeeya wakhtigan uu yeelan karo, gaar ahaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka abuurtay deegaanada Puntland, isaga oo sheegay inay arrintaasi tahay mid aanan sax ahayn, sida uu hadalka u dhigay.
Federaalka ama dowladda waktigeeda u dhamaaday Xasan Sheekh ciidamo kama qoran karta Puntland, sababtoo ah waa in heshiis Puntland iyo federaalka ay ku yihiin haddii ciidamo laga qorayo Puntland. Marka waxaa moodaa ciidamada la qorayo Puntland laga qorayo inay tahay xumayn ama burburin la rabo in la burburiyo Puntland. Dee taasna waxaan umalaynayaa Siciidana inuusan yeeli doonin.
Dhinaca kale, siyaasi Cali Gaashaan ayaa waxa uu tilmaamay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu isagu qeyb weyn ka qaadanayo burburka maamulka Puntland, wakhtigaana wax faa'iido ah uusan usoo kordhin, sida uu sheegay. Waxa uuna tilmaamay dowladda federaalk Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ay waddo inay tahay mid ay ku saxan yihiin marka loo eego sida dadka qaar hadallada u dhigayaanna aysan u jirin in markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso inay burburiso maamulka Puntland.
Puntland Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni ma gaarayso waqtigii loogu talagalay inuu ka dego 2029-ka. Haddii Siciid Cabdullaahi Deni uu joogo Puntland, ayadaanba sii jiri doonin. Waxyaalaha ugu waaweyn oo shalay aan fiidiyoyaal layga soo diraa waxay ahayd boosteejooyinka maanta ugu waaweyn Garowe. Walaale, boosteejooyinka maanta Garowe ugu waaweyn, markii aniga iigu dambeysay Puntland Jigjiga ma jirin. Maanta basaska ugu badan oo boqolaal family daldalaya Jigjiga u socdaan Puntland. Markii qof Jigjiga aaday waa hadda intii u dambeysay dumarkii iyo carruurtii, qof Boorama u guuray, mid dhaqaalihiisu Xamar geyn karo, wixii awood leh oo Nairobi iyo u fakan kara East Africa. Puntland dad kuma harin. Meeshuna haddaysan dad joogin, 100 jeer aan ugu soo celiy reer Puntland. Maxaa loola yaabayaa marka in waxa Puntland ka socday waa kacdoon gudaha ah oo ay ka dambeeyaan dowladduna aysan shaqo ku lahayn?
Tan iyo markii dowladda federaalk Soomaaliya u dhaqaaqday ciidamada xoogga dalka qayb ka mid ah in deegaanada Puntland laga abuuro, waxaa sii kordhiyey khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxauna si adag u diiday Siciid Cabdulaahi Deni in ciidamada xoogga dalka laga sameeyo deegaanada Puntland.